Saa cadaalaa markuu iminka ii yeedhay buu idhi Suldaan Xiire waa Hargeysa. Anuu ree Hargeysa qura meyi, Somaliland baana Soomaalidan ka mid ahay. Buurmadow waa iska rab soconnaa. Waxaan leeyahay waryaaleheen, in yar baan qolada Subeer Awal odhanaya, kelmad baan odhanaya. Qolada Subeer Awal waxay idhahaan markaan idhaa afayeenkii baana, waxay idhahaan ma tihid. War laba nabar kale ree Hargeysaa tihin. Hadda madaxweynena waa doonaysaana ogow, cod weynna waan hayaa. Afayeenkaa iyo madaxweynuhu way isku xidhan yihin. Amba dee Cire soo raaca, amba dee aan idsiiyo galbeed bahashaan geyno.
Taasi waa taa weeye. Waxaan u malaynayaa Suldaan Xiiray horaan uga heshiinayoo inta Siilaan yahayo waa afhayeenka salaadiinta Somaliland, cidna ku qabsan mayso xagga yaga. Haddeer waxaan maqlaya inuu ka dheeraysiiyey oo uu lahaa haddii allaba leeyahay ay qoladiinani madaxweyneyaal baa soo wadaanee afhayeenka la socdana. Waxaad ogaataan inaannu heshiis ku nahay inta Siilaanyo joogo inuu afhayeenka salaadiinta yahay. Ina Cabdiqaadirra kuma haysanno, waa suldaanka salaadiinta. Taasi waa taa weeye. Waxaan u malaynayaa Xiirayna inaannu halkan dhaafay Somaliland, mar haddaanu Carabiya Ingiriisi midna ku hadlaynin, Somalilantiisa afhayaan ha u ahaado. Aad iyo aad baan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Meesha lagu caleema saarayo Afrika oo dhan baa caleema saaraysa. Marka mar haddii dee boqorkii Geeska Afrika idinla joogo, Afrika waa idiin dhanta. Boqorro luuqado badan badan ku hadlana salaantoodii waa laydinka soo gudbinayaa halka kan, ilaa iyo kuwii Suuluuga. Yaa salaan waxaannu idinka sidnaa boqorkii Suuluga Goda Wilswilisin. Waxaannu idinka sidnaa boqorkii Bugandhada ee Yugandha baannu idinka sidnaa salaan, Boqor Mutebi. Waxaannu idinka sidnaa Saleman Uguro. Waxaannu idinka sidnaa boqorradii Afrika oo dhan baannu salaan idinka soo gudbinaynaa.